Guul buu uga dhigan yahay maadaama halkoodii yarayd ee usoo xidhanayaan qalcadoodii yarayd. Bayern Munich waxaa fiicnaan lahayd in halka kusii shaqaysato, waa inay ku shaqaysan karaysay, laakiin macnaha aad uguma degdegay Real Madrid.
Oo marka hore difaac buu ku jiray, marka hore qaab difaaceed buu ciyaarayay, laakiin ciyaarta markii dambe wuxuu fahmay inuu weerartami karo. Saas darteed baa keentay marka laba gool inay dhashaan. Real Madrid waxaan dareemaynaa inay is dhigtaan.
Halkan aan ku sugannahay waa Galool Cafe and Restaurant oo lagu daawanayay ciyaarta u dhexeysa kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid. Kulanka ay kusoo dhammaadeen natiijo 2 gool iyo 2 gool ah, annagoo markaasi mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynihii ku daawanayay goobtani ciyaarta xamaasadda lahayd, iyagoo kuwaasi oo sheegay waxyaabaha qaar ay ka bedeli lahaayeen kooxahooda.
Horta anigu waxaan ahay taageerayna Real Madrid aan ahay, ilaa iyo 20 sano u dambeeyey waan taageerayay kooxda, laakiin caawa ismaan lahayn ciyaartaas kusoo dhammaanaysaa, laakiin way nala baraajeeyeen inkastoo garoonkayga hadhsan yahay. Marka waxaan rajeynayaa in ciyaarta dambe aan comeback fiican samayn doono, guul fiican insha Allah aanu gaari doono. Waxaan aaminsanahay guusha dambe waxaa keenay labada ciyaartooy markii uu soo geliyey ee uu midna positionka bedelay, midna uu bedelay ayaa keenay. Oo marka hore difaac buu ku jiray, marka hore qaab difaaceed buu ciyaarayay, laakiin ciyaarta markii dambe wuxuu fahmay inuu weerartami karo. Saas darteed baa keentay marka laba gool inay dhashaan. Real Madrid waxaan dareemaynaa inay is dhigtaan, saas darteed laba gool ka dhashadeen. Marka way is dhigatay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan kulanka dambe aanu insha Allah aanu Ancelotti wax fiican bedeli doono, garoonka uga tegi doono insha Allah taala.
Waa kusoo dhaweynaya. Bal ka waran caawa horta marka hore taageersanay?
Kolley anigu labada kooxood mid maan taageersanayn, laakiin waxaan doonaya in laga badiyo Real Madrid maadaama aan ahay Barcelona fanahay. Marka waxaan odhan karaa ciyaartii socotay horta ciyaar aad iyo aad xalad lama ahayn, ciyaar lagu caajisay bay ahayd. Labada kooxood laba kooxood oo aad u yar kala cabsanaya ahaayeen. Real waxay doonaysay inay garoonkeeda Santiago Bernabeu ay ku go'aamisay ciyaarta, oo halkan iyada baraajo Real ayuu faa'iido weyn u leeyahay. Weerar badan, weerar ay soo qaaday ee kooxda Bayern Munich iyo fursado weyn lumisay, iyadoo ka faa'iideysan weyday. Saa waxaan odhan karnaa imika faa'iidada waxaa qabtaa Real Madrid.
Marka waxaad leedahay Real Madrid kulanka guul buu uga dhigan yahay?
Haa, guul buu uga dhigan yahay maadaama halkoodii yarayd ee usoo xidhanayaan qalcadoodii yarayd. Bayern Munich waxaa fiicnaan lahayd in halka kusii shaqaysato, waa inay ku shaqaysan karaysay, laakiin macnaha aad uguma degdegay Real Madrid.
Cabsi baa jirta Real Madrid ka taqalaysa.
Haa, labada kooxood laba kooxood waaweyn oo dee championka mid kastaba khibrad u leeyahay, maadaamay tahay midba midka kale aad uguma degdegin. Marka laakiin kulanka hadda meel kale tegi doono waxaan rajeynayaa waxaa oo la kala shakiyey Bayern Munich baa insha Allah guul rajeynayaa kulanka dambe.
Ciyaartan xamaasadda iyo xiisaha darteed baan daawanay caawa oon halkan u imi.
Marka ciyaarta caawa bal iyaad markaasi u filaysay inay badinayaan?
Wallaahi kolley horta nasiibku mar buu adoo ma garanaysaa wanaagsan kaa hiilin karaa. Anigu waxaan taageersanaa Thomas Tuchel iyo kooxda Bayern Munich, laakiinse midkoodna ma guuleysan.
Marka maxaa la odhan karaa Real Madrid uga soo horjeesatay?
Real wallaahi itaalkeedii natiijada wixii ay ma garanaysaa itaalkeedu haa way heleen ayaan isleeyahay. Oo kulanka dambe waxaan guul u rajeynayaa Thomas Tuchel iyo kooxda Bayern Munich.
Waxaa la joogaa garoonka weliba Santiago Bernabeu.
Waan ogsoonahay, aad baan u kalsoonahay, kama shakisani awoodda Bayern Munich iyo macalinka Thomas Tuchel.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.